Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku xidhan barahayga bulshada ee muuqaalkan daawan doona. Salaan marka laga yimaado, dalkan Maraykanka ee aan ku sugannahay waxaa ka dhacay isbeddel. Waxaadna mooddaa dhallinyarada derbi kaboodka inuu welwel xooggan uu hayo isbeddelkaa yimid dartii. Hal talaan rabaa inaan idin siiyo. Waxaa la yidhi fulaygu colka hortii buu cararaa. U malayn maayo inaad saa u jilicsan tihiin. Waxaan idinka aaminsanahay inaad tihiin dad adag oon la cabsi gelinayn. Hal qodobna ha dhegaysanina. Waddankan dadkaan ugu nimidnay ee Soomaaliyeed, dad fiican iyo dad xun buu isugu jiraan. Kuwa idinku wiirsanaya ee idinku dhaga hadlaya, shalay markaan waddanka ugu nimidnana waxba mayna naftooda ku soo kordhin, dalkana waxba kumay soo kordhin. Maanta uu isbeddel dhacayna waxba naftooda kuma soo kordhinayaan, dalkanna kuma soo kordhinayaan. Idinka laakiin waxaad isbeddel ku samayseen naftiinna, dalkana isbeddel baad ku samayseen oo waxaad tihiin dad canshuur bixiyaala oo lagu tashanaya maanta. Noloshu waa ambaqaadkii aydu horay maaragtay aydu waddadii hore aydu ku taagnaydeen, sidii unbay waxaa idinku taagnaato. Marka koowaad waa taladayda, waxba yaan la degdegin, waxba hee yaan la degdegin, yaana laydin cabsi gelinin. Waxyaabaha iigu layaabka badnaa waxay ahayd oon qoray, wuxuu yidhi midi dhallinyarada derbi kaboodka ha la celiyo. Maxaa dhacay baan ku idhi, moog tahay? Wuxuu yidhi gabdhihii bay naga qaateen. Ani waa xumaha, gabadha hadday ku diidday oyna ku rabin, ani maa kugu qasbaayo? Mise ayadaa xoog ku leedahay? Waa maya. Nin dhallinyaraa oo shaqaysanaya oo adag oo dantiisa yaqaana oo shantiisa salaadood tukanaya oo Ilaahay yaqaana oo meeshuu ka yimid garanaya, meeshuu u socdana garanaya, cid hor istaagi karta horta midda ma jirto. Middaas horta biyo la'aan hala liqo, waxba lagama beddeli karaa, wax la idinka beddeli karaana ma jirto. Anigu waxaan idinkula talin lahaa in la iska shaqaysto, shaqooyinkiinii la aado, hawshiinii la wato, dadkan kadaata sheekooyinkooda raqiiskaana aan la isku mashquulin oo la dhegaysanin. Waa farriinteeda koobaad. Qof walba meesha uu joogo iyo halka uu taagan yahay maanta, sidii unbay noloshiisu uusan halkaa ha kasii amba qaado, halkiina ha kasii socdo. Waa taladeeda koobaad. Waxba yaan culays la isa saarin, waxba yaan pressure la isa saarin, waxba yaan stress la isku furin. Ma garanaysaa? Waddankan kadaata sharci buu leeyahay. Qof sharciga ka weyn ma jiro. Haddii qof xarash u hayo uu wax ka qaadaayo, 91-kii kuwii isku laayay Maraykankay wada joogaan, meel kastoo Maraykan ka tirsan ay wada joogaan, adduun ka tirsan. Hadduu qof xarash u hayo uu maarata wax ka qaadaayo.